بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa maaragtay dagaalkii Axzaab ay ama dagaalkii maaragtay dhufayska, labadaa waa la yidhaahaa. Waxaa inoo joogtay maaragtay cashirkeenii hore wuxuu inoo joogay markii Quraysh ay ku soo ururisay yacni ururkii maaragtay qeyb dagaal ay isu soo ururisay oo 4000 oo meelah oo iyaga ah iyo kuwii maaragtay xulafada ah oo 6000 ah, 10,000 inay maaragtay ay diyaargarow dagaal soo galeen. Arrintaas loo Qur-aanka inooga warramayo waxaa lanoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacdana allahu warasuuluhu wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima. Sadaqa allahu alcadiim. Markay mu'miniintu arkeen xisbiyadii isa soo bahaystay, waxay dhaheen: kani waa wixii Eebbe iyo rasuulkiisu noogu yabooheen. Run bay sheegeen Eebbe iyo rasuulkiisu, waxaana iimaan iyo hoggaansan ahayna uma siyaadinin. Waxay dhaheen: kani waa wixii maaragtay Eebbe iyo rasuulkiisu noo ballanqaaday oo ahaa imtixaan, laakiin imtixaankaas iyo dhibaatadaas waxaa ka dambayn doona guul baa ka dambayn insha Allah. Arrintaasna waxay u siyaadisay mu'miniinta Nabiga aleyh isalaatu wasalaam iimaan iyo xasilooni bay u siyaadisay. Waxaa kaloo u siyaadisay inay raacaan awaamirta Ilaah iyo rasuulka Nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Cidhiidhiga iyo dhibkaas wuxuu u siyaadiyey iimaan iyo yaqiin buu u siyaadiyey. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuu baxay isagoo wata 3000 oo muslimiintii ah, kuwaasna waxay ahayn 10,000. Marka laba koor bay ka badan yihiin maarata xitaa labalaabkii kusoo labalaabmaan, bal waa saddex koor. Dhinaca dambe dhabarkooda waxay saareen buurta maarata Salac bay saareen. Dhufayskuna iyaga iyo gaalada yuu u dhexeeyaa. Shacaarta muslimiintu waxay ahayd ma guulaysanayaan. Madiine waxaa lagu reeba looga tegey Ibnu Umu Maktuum baa looga tegey. Gaalada markay dabceen inay weerar ku soo qaadaan muslimiinta, waxay la kulmeen dhufayskii, dhufaysyadii bay la kulmeen oo dheer oo iyagii iyo u dhexeeya maaragtay iyaga. Markaase waxay dabceen marka inay muslimiinta hareereeyaan, laakiin arrintaa kumayna soo tashanin, ma ayna filaynin. Waa arrin cusub oo ku soo booday. Dhufayskaasu gaalada waa ka naxsaday oo waxay dhaheen: arrintan arrinta Carab ay taqaaneen ma ahayn, waa arrin nagu soo kordhay, waa tactic cusub. Gaaladii iyagoo cadhaysan waxay bilaabeen inay ku wareegaan dhufaysadii oo balay ka helaan meel jilicsan ay ka soo galaan. Muslimiintuna markaas dhaqdhaqaaqa gaalada way la socdeen oo iyaguna markaa way isu diyaariyeen si ayna u soo gudbin. Gruub ay ka mid yihiin ninkii loo jira maaragtay Camr bin Cabdiwud iyo Cakrama bin Abijahal iyo Daraar bin Khataab iyo kuwo kale yaa waxay meel cidhiidhi ahoo godka yay ka samaysteen meel ay ka soo galaan oo u dhaxaysa buurtii Salac iyo dhufayska, oo meeshaas waxay ka samaysteen suryo ay ka soo galaan. Si degdega yaa suryadii loo xidhay. Rub ay ka mid yihiin Sayidina maarata Cali Abi Taalib raalli ka noqdee yaa isla markiiba maaratay Thaqradii ama suryadii xidhay. Camar binu Cabdi yaa markaa wuxuu yidhi, yaa ii soo baxaya? Waxaa u soo baxay Sayidina Ilaahay raalli ka noqdee. Camar bin Cabdi wuxuu ka mid ahaa nimanka gaalada rag u geysta buu ka mid ahaa. Sayidina Cali Ilaahay raalli ka noqdee yaa halkaa ku dilay oo dhulka dhigay. Inta kale soo hadhayna lugaha wax ka daya waa carareen. Waxa kale iska daaye ninkii la odhan jiray Cakrima bin Abi Jahl xitaa wuxuu ka cararay maaragtay warankiisu meesha kaa cararay. Gaalada waxay ku dadaaleen in ay dhufayska soo jebiyaan ay soo jaxaan ka soo gudbaan, laakiin taasu way u suurageli weyday oo muslimiintaas sutida u qabatay. Hawshaa culusay muslimiintu ku jireen, nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii waxaa ka tegey salaada barkeed baa ka tegey. Si saxiixaanku ay soo wariyeen, Jaabir Ilaahay raalli ka noqdee yaa wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar yaa wuxuu u yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo gaalada cambaaraynaya. Markaasu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan ku sigtay inaana tukanin oo ay ceedun xitaa ku dhowaatay inay dhacdo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wallahi ana ma tukanin. Nabigu wuu soo weystay caleyhi salaatu wasalaam, annakuna waana soo weysanay buu yidhi. Ahay, nabigu wuxuu tukaday caleyhi salaatu wasalaam casarkii markaa ceedu ay dhacday buu tukaday, kabacdina wuxuu tukaday maqribkii. Sidii Bukhaari maarata soo wariyey, nabiga waxaa laga soo wariyey caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalintii maaragtay Khandaqa, Ilaahayow qubuurahooda iyo guryahoodaba naar ka buuxi sida ay nooga mashquuliyeen salaadii dhexe oo salaad wusta ahayd ilaa cadceeddu ay ka dhacday, ow kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Doonistaa gaaladu ay doonayaan inay ka gudbaan maaragtay dhufayska, yacni maalmay qaadatay. Ma jirin laba ciidan oo iska hor yimid ila dhufayska udhexeeye, laakiin intaa waxaa jiray in wax la isku gagabo iyo munaawaraad iyo dhoolatus, intaasaa meesha ka socotay. Dadka meeshaa ku dhintay waxay ahaayeen farakutiris bay ahaayeen ahay, oo muslimiintana waxaa ka dhimatay 6, gaaladana toobaa ka dhimatay. Taas waxay ahayd wixii la isku gagamayey. Bas laba nin keliya yaa seef lagu dilay. Tuurtuurka la isdhaafsanayey yaa waxaa lagu soo gamay Sacdi bini Mucaad, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa leeb lagu soo gamay ama fallaadh, waxay goysay meelaha halbowlaa. Waxaa ku soo gamay nin Qurayshi gaalada ka mid ahoo Xabbaan la yidhaaho. Sacdi Ilaahay buu maaragtay baryey, baryadii ducadiisina waatan, oo wuxuu yidhi, Ilaahu waad og tahay jihaad waxaan ka jeclahay ma jiro, haasa inaan la jihaado kuwa ku beeniyey oo rasuulka Ilaahay beeniyey oo soo barakiciyey. Ilaahu waxaad dhigtay dagaal annaka iyo iyaga dhexdooda. Ilaahu Quraysh dagaalkeeda haddii wax ka dambeeyaana i badbaadi si jihaadkaan u sii wado oo aan u dagaalamo. Haddii dagaalkanu yahay kii u dambeeyena, Ilaahu shahiid aan ku dhintee shahiidnimaan rabaa. Waxaan kaloo jeclaa inaan ogaado waxay ku dambeeyaan reer Bani Qurayda. Muslimiinta oo dagaalkaasi dhibaatada ku jiray, Yuhuudduna intaa waxay samaynayeen mu'aamaraad iyo maaragtay dabakawareen. Ninkii reer Bani Nadiir madaxda u ahaa yaa wuxuu tegey guryihii reer Bani Qoreyduu tegey. Markaasu wuxuu la kulmay ninkii reer Bani Qurayda madaxda u ahaa, Kac buu la kulmay. Ninkaan nabiga waxay kala saareen calayhi salaatu wasalaam in ay heshiis wada galeen oo ay maarata isu kaalmaysaan oo isbahaystaan yaa awal isku ogaa. Kacab oo reer Bani Qurayda madax u ahaa waa kuwii nabiga wada galeen ballanka. Marka Yuhuudi ballan ma laha, ballankii wuu ka baxay oo wuxuu la soo saftay maaragtay gaalada si markay ula dagaalamaan muslimiinta. Markay muslimiintu dagaalka u baxeen, dumarka iyo carruurta meel qalcada yaa la geeyo oo adag. Ninkii shaacirka ee Xasaan binu Thaabit ahaana dadkaasu ku jiray. Arrinta waxaa inooga warramaysaa Safiya bintu Cabdilmutalib oo ku jirtay meesha qalcadda ah ee carruurta iyo maaragtay dumarka ay joogeen. Safiya waxay tidhi, waxaana soo maray nin Yuhuud ah oo waxaan aragnay kii oo maaragtay meeshan aan degannahay qalcadda ku wareegeysanaya. Yuhuudduna waa ninkii nidhi ballankii way ka baxeen nabiga ila galeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi, wax maantana daafacana ma hayno oo raggii waxay jiraan goobta dagaalkay wada jiraan.
Safiya Xasaan waxay ku tidhi, Xasaanow, waa u jeedaa yuhuudka kale nagu meeraysanaya, xumaan buu wadaa, dadkanuu noo soo jiidayaa. Waxaad yeeshaa ninkan u baxo, ninka dil bay tidhi. Arrintaa Xasaan wuu ka goos qabsaday. Safiya Cabdilmutalib waxay markaa u diyaargarowday dagaal. Dharkeedii bay dhudhuuqsatay, way isdiyaarisay. Intay tiir qaaday oy si fiican u gaaday yay madaxa kaga dhufatay, halkaasuu ku dhintay. Markaas waxay ku soo noqotay meeshii maxay ahayd qalcaddii ay ku jireen. Safiya waxay degaaneen meel yar kore oo buura. Markii dambe haddana intay ku noqotay yay meedkiisii meesha ka soo tuurtay oo hoos dhulkii usoo tuurtay. Yuhuuddii marka way ku quusqaateen oo waxay dhaheen, wallaahi meeshan rag baa ka buuxa, oo fikradii awal ay rabeen inay wax billaqaystaan meesha marka way ka baxday, halkaasayna ka carareen intii kale. Hawsha ay ku kacday nebiga eedadii Safiya bint Cabdilmutalib waxay ahayd hawl aad loogu guuxay oo aad u fiicnayd iyo qorsho fiican oo balaan fiicana. Warkaas wuxuu gaadhay nebigaa la gaarsiiyey caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu suu xaqiijiyo marka wuxuu u soo diray labadii Sacdeyn oo Sacdi binu Mucaad iyo Sacdi binu Cubaadii u soo diray iyo Cabdullaahi binu Rawaaxa, oo wuxuu arrinta tagoo soo xaqiijiya. Ilaan ballan baa u xidhnaa marka in carruurtii usoo dabamaraan dhallaanka iyo dumarka mayna filaynin, laakiin yuhuudi waa beenaalayaal, ballankii bay yay jebiyeen nabiga udhexeeya aleyhi salatu wasalaam. Markaasay markay u yimideen oo goobtii ay yimideen lagu hayo carruurtii iyo dhallaankii oo looga warramay, iyo waxay u sheegeen nabiga in ballankii ay buriyeen. Ahay, oo waxay dhaheen, annakiyo Maxamed ballan nagama dhexeeyo.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.